Hooyaday ay ka baafisay wiilkeeda Xasan Cali Samow nala soo sheegay inuu dhintay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan rabaa inaan tacsiya tiiraanya leh uga diro hooyo Luul Xasan Moxamed oo wiiggan dhexdiisii aan iclaamiyey, oon halkan ka sheegay, oon ka baafiyey, oon dhahay walaalayaal aan garab istaagno oon la raadino wiilkeedii la waayey. 2019kii baa la waayey waddanka Turkiga, magaalada Ankara inuu ka baxay, uu u sii aaday Yurub si uu macnaha tahriib ugu galo Yurub ayuu xagga u aaday. Wiilkii waa la la'yahay 2019kii ilaa maalinkan maanta ah waa la la'aa, waa muddo ilaa 3 sano iyo wax la jira ah. Wiilkii ayay hooyadu imaaday janaalada, janaal ka mid ah ayay u timid, waraysi ayaa laga qaaday, baafin ayaa loo sameeyey. Hooyadu aad ayay u cabatay, aad ayay u oyday. Waxyaabo yaryar oo maqdacyo ahoo ka mid ah hadalladeediina waan idiin keenay, anoo ilaalinaya shuruucda YouTube-ka uu leeyahay, muuqaalada dadka kale leeyahay inta aad ka isticmaali karto. Waxaan ka raaligelinayaa horta koobaad, dad badan ayaa ila hadlay oo waxay dhaheen muuqaalka oo dhammaystiran maxaad noogu soo gelin weyday, ama muuqaalka oo hooyada hadalkeeda aan ka boganayno. Runtii ma suuroobayso oo dadka shuruucda YouTube-ka yaqaana way yaqaanaan, dadka kalena waan u sheegayaa, haddaan idiin faa'iideynayaa, lama ogolo. Waxaa jirtaa in loogu talagalay inaad ka isticmaali karto oo aad u yar, intaasaa lagaaga ogol yahay. Marka ma isticmaali kartid qof kale wax uu leeyahay. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waan idinka raaligelinayaa, haddana waan idinka raaligelinayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa oo soo dhegaysateen gabadh walaashii ah wiilkii aad garanaysaan. Wiilka magaciisa wuxuu ahaa Xasan Cali Samow Maxamed, Xasan Cali Samow Moxamed. Hooyo Luul ayaa raadinaysay, Xasan Moxamed ayaa raadinaysay. Wiilkeedii ayuu ahaa, wiilkeedii ay aadka u jecleed ayuu ahaa. 2019kii inuu Turkiga ka baxay, mar uu intuu Turkiga ka baxay dhexda Biljinka laga soo celiyey, Turkiga dib loogu soo celiyey, u sheegay hooyadii, haddana uu yidhi mar labaad baan laabanaynaa, isaga oo raba inuu waddamada Yurubta galo oo tahriib uu ku galo ayaa ugu wardambaysay. 3 sano iyo wax la jira ayaan laga warhelin wiilkaas. Hooya iyadoo ooyeysa ayay imaaday social mediaha, way oyday. Innaguna waxaan soo qaadanay maqdacyadeedii qayb ka mid ah, sawiradeedii. Waxaan dhaanay hala baafiyo, meel uu joogo wiilkaaba aan hooyada u keenna ayaan isku ogeyn. Soomaalidu way dhaqaaqeen, way dhaqaajiyeen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa imaaday arrin naxdin dhinac ka leh, dhinac kale markii laga fiiriyana farxad iyo qalbigii inuu maaragtay rijadiisii iyo niyadiisii soo ururto keenay. Wiilkii hooyadii taleefankeedii waxaa soo wacay wiil, markaasuu wuxuu yidhi, welibana gabadhaa ka qabatay walaashii ah oo WhatsAppku ka soo wacay waddanka Sweden, wuxuuna yidhi waxaan kula xidhiidhinayaa habaryartay oo wiilka xaaladiisa ka warhaysa. Xaaladda wiilka ayayna ka warhaysaa. Gabadhii oo intaa inoo sheegaysa bal ila dhegaysta.
Wuxuu dhahay habaryartay oo Sweden joogtaan kugu xiriirina, iyada akhbaarkaaga hayso.
Waad dhegaysateen hadalka gabadha ay tiri. Waxay tiri wiilku wuxuu ila xidhiidhiyey habaryartii ayuu ila xidhiidhiyey. Habaryartii markuu wiilkii la xidhiidhiyey gabadhii, waxay tiri aniga waxaan wiilkiina sawirka aan ka arkay, sawirkaas sawir u eg ayaan waxaan arkay wiil ku dhintay waddanka Biljin ku dhintay oo yaalla meesha dadka meydka la dhigo, dhakhtar ah yaalla. Sababtuna waxaan ku ogaaday, bay tiri, gabadhayda oo isku mar ay ka soo baxeen Turkiga ay Biljimka soo wada galeen ayaa iyaduna meyd ku noqotay oo ku dhimatay waddanka Biljimka. Marka meydkeedii ayaan looyar u qabsaday. Looyarkii markaan u qabsaday, waxaa la ii ogolaaday gabadhayda meydkeeda si aan u aasto. Markaan meeshii tegayna wiilkan Soomaaliyeed ayaan arkay meydkiisa oo yaalla. Marka iyadoo la ii diidan yahay ayaan sawir ka soo qaaday.
Kadibna nimankii mukhallasiinta ahaa ee waddankan soo geliyey ee dhaqaalaha ka qaatay ee Soomaaliyeed ayaan la xidhiidhay. Waxaan dhahay, wiilkan meydka ah ha loo raadiyo dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo ahalkiisii ha lala raadiyo ayaan ku dhahay, bay tiri. Qarsoodi ah bay hooyadani ku qaaday sawirka wiilka, kadibna waxay u soo dirtay mukhallasiintii. Mukhallasna maxaad ku taqaanaa? Niman naxa maaha, waa niman dhaqaalo uun qaata. Soomaalinimada iyo dub walba ay kula wadaagaan dhaqaalahooda ayay fiirsadaan, ma ayna sii raadinin ehelkii. Haddaba Ilaahay mahaddii, sawirkii meydka oy weligeed haysay oo saddexdaas sano iyo xoogaagaaba hooyadaasi haysay, waa hooyo khayr qabta, Sweden ayay ku nooshahay, waa hooyo aad u wanaagsan runtii. Sawirka inta xifdisay ayaa u soo dirtay faamiligii hooyo Luul ayay u soo dirtay Xasan Maxamed iyo ilmaheedii. Markay arkeenna wiilkoodii way garteen inuu wiilkoodii yahay meydkan. Say ku dhinteen marka gabadhan ay maamadu dhashay Sweden ku nool iyo wiilkani? Say ku dhinteen? Turkiga ayay ka soo baxeen xilli qabowgu aad u daran yahay waddanka Biljimka. Marka dad badan bay soo wada lugeeyeen, ayagoo dhexda soo lugaynaya qabowgii badnaa ayaa wiilkii iyo gabadhii labadoodaba ay u hareen. Qabowgii ayaa dilay. Kadibna ciidamadii iyo dowladdii ayaa meeshii ka soo qaaday. Dabcan warkaa waxaa u sheegtay hooyo, hooyadii Sweden ka soo wacday ee gabadheedu ayaduna meesha kaga dhimatay. Waxay u sheegeen dadkii tahriibayaasha ahaa ee badbaaday gabadhan iyo wiilkani markii qabowgii badnaa iyo barafkii badnaa inay dhaqaaqi waayeen, kadibna labadooda laga tegay, meeshiina ay ku geeriyoodeen, meydkoodiina laga soo qaaday dadkii Biljimka ay ka soo qaadeen, dhakhtar Biljim ku yaalana la dhigay meydkoodii. Gabadhan hooyadeed markiiba way ka warhaysay, dabcan xaalkeedii la socotay, waxay joogtay waddan hormaray ayay joogtay. Gabadheedii way daba gashay, ilan gabadheeda waxaa laga yaabaa inay iyadu soo tahriibinaysay. Gabadheedii meydkeedii loo yar ayay u qabsatay, wayna la baxday, wayna aasatay. Laakiin wiilkan ayay meesha kula kulantay, sawirka xatooyada ayayna ka soo qaaday. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, sawirkii maanta hooyo Luul Xasan Maxamed way aragtay, waxayna ogaatay ayada iyo ilmaheediiba canugoodii ama wiilkoodii baariga ahaa ee hadda ka hor aynu kasoo sheekaynay muwaasafaadkiisii iyo tilmaamihiisii, iyo inay hooyo agoonnimo kusoo korisay, iyo inay hooyo canug ay aada u jeceshahay, ilmahooda ilmaheeda ugu jeceshahay inuu ahaa. Canugii way hubsadeen, qof waliba wuu gartaa ilmihiisii iyo qofkiisa wuu garanayaa, way aqoonsadeen, wayna garteen. Hooyo marka tacsiyadii ayay dhigtay, tacsidii wiilka sida dhaqanka Soomaalidu yahay ayay u fadhiisatay. Waxaana dib ula hadashay social mediahii mar labaad gabadhii walaashii ahayd ayaa la hadashay. Gabadhii ayaa timid. Hooyo waxay ku mashquulsanayd janaazad, tacsidiisii ayay ku mashquulsanayd iyo tacsi in loo dhigto sida Soomaalidu ay yaqaanaan ee dhaqanka aba. Laakiin reerkii way ku sabreen. Wiilkoodii Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ha geeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo. 3 sano kadib ayaa la ogaaday meydkiisa. Isla wuxuu dhintay wiilkaasi 19kii dhexdiisii ayuu dhintay, 2019kii dhexdiisii ayuu dhintay, oo xilligii ugu dambeysay reerka ah, xidhiirka iyo lasoo xidhiiritaanka ugu dambeysay ayuu geeriyooday. Intaasi waa macluumaadkii. Marka waxaan leenahay dhammaanteen laba arrimood ayaa inala gudboon. Arrinta koowaad waxay tahay inaan walaalkeen u ducayno oon dhahno: Ilaahow qabriga u nuur, Ilaahayow qiyaamada shafaacada Nebi Maxamed geli, Ilaahow reerkana sabir iyo iimaan ka sii, hooye Luul iyo ilmaheedaba. Aabbihii horey buu u dhintay oo hooye ayada agoonnimo kusoo korisay, saan hadda kahor soo sheegnay. Arrinta labaad waxa weeye hooye Luul in loo gurmado. Waa hooye agoonnimo ilmaha kusoo korisay, isaguu ahaa ninkii dibadda uuga soo baxay, ilmihii kale waddankii ayay la joogaan. Waa ilmo tabaryari iyo hooyo dee ayna u aabbala'aan ah. Waxaan dhihi lahaa qof walba oo wax u tari kara ha la xidhiidho oo waxa u taro. Intaa kadib waxaan rabaa inaan yar baraarujiyo barnaamijkan. Saad aragtaanba channelkayga waxaa la dhahaa U Hiili Kan TV. Aniga runtii xaqiiqatan waxaan channelkan u aas-aasay macnaa hal iyo lababa ayna waxba u tari karin bulshada Soomaaliyeed ee loo baahan yahay dad badan meel kasta iyo gobol kasta iyo dal kasta oo la joogaba inay u istaagaan.
Waxaad og tihiin balaayiin qoys, aniga qoysaskaygaa ka mid a, reerkayga ayaa ka mid a, faamiligayga ayaa ka mid a, ayaa dad badan laga la'yahay. Dadkaasi tahriib iyo meel unbaa ugu dambaysay. Dadkii qaar way dhinteen, qaarna way nool yihiin. Waxaa xaqiiqo ah haddii loo istaago oynu kulligeen u istaagno oo intaasoo jannaal ay u istaagaan inii ummadda faraha badan ee la la'yahay in la heli karo. Haddaba waxaan idiin sheegaynaa idaacadaheenna Soomaaliyeed ee faraha badan, tifiyadeenna hal war ayay maalinkii walba soo daayaan, haddana ummad badan ayaan ka warhelin oyna gaadhin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa haddaynu boqolaal innagoo ah u istaagna hawshan, inaynu ummadda Soomaaliyeed aynaan kafayn karin inaynu gaadhno kulligeen. Maxaa inala gudboon? Meel kastoo joogno iyo gobol kasta oon joogno inaan dadkeenna u istaagno sidaan wax ugu qaban lahayn, oon dadkeenna kala maqan sida aan wiilka u helnay meydkiisii, kuwo badan oo ayagoo nool aynu helayno, kuwo badan ayagoo oo dhintay baynu helaynaa, ayaan u helaynaa macluumaadka ee aan u wada istaagno. Ma aha janalkayga iyo ku kale hadduu u istaagaba barnaamij aan koobi karno ama aan wax ka qaban karno ama mid keliya ama laba ama saddex ay wax ka qaban karaan ma aha. Runtii aniga hadda dad badan oo aniga usradayda iyo gurigayga ka mid yihiin, ilaa afar qof, shan qof taqriiban dad gaaraya lala yahay. Aniga usradayda iyo reerkayga ayaa jira oo fara badan. Kuwo kale oon saaxiibbanahay oo ila soo xidhiidhaya maalmahan markay daawadeen barnaamijkan yar een sameeyey ayaa jiray oo ayaguna ilahaa barnaamijkan noo samee, aanu kuu nimaadno, dadkanagii noo baafi ayaa jira. Waan bilaabaynaa barnaamijka insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaana rajaynayaa idinkuna inaad iga caawisaan, inaad iisii sheergaraysaan, inaad barnaamijkan ka qayb qaadataan. Inta anigu aan ka qayb qaato in ka badan inaad ka qayb qaadataan ayaan idiin rajaynayaa. Shukran lakum. Hadalka intaasaan idinku soo gabagabaynayaa. Labada arrimoodna yaynaan iloobin. Kow, inaan walaalkeen u ducayno, reerkana aan dhahno sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Arrinta labaadna waxa weeyaan inaan hooyo Luul Xasan Moxamed aan waxaan awoodno u qaban karno. Labada arrimoodba yaynaan iloobin, aynu diiradda ku hayno, aynu u istaagno. Intaasaa walaala lagu yahay. Waxaan ka soo baxnay inaan hooyo wiilkeedii ka warkeenno nolol iyo geeri. Geeri baan ka warkeennay, hooya maanta way ku sabirtay. Inaan haddana wixii aan u qaban karno gacma haddii wax yar la isu geeyo aynu isu ururino, waxaa dhab ah inaan hooyadan gacan qabasho weyn u tarayno, ilintana noocama xoogaa wiilkeedii aan ilowsiin karno. Aan u istaagno hooye Luul Xasan ayaan leeyahay.